Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, 100 sano midkii jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.
Shuruudaha lacagta sarifka ee caadiga ee aanu naqaanay ee sarifleyda Soomaaliyeed ee jardimada iyo goobaha kala duwan ee suuqyada sarifka Soomaalidu ay kala sarifaan ee lacagta yuroga iyo lacagtan kale ee dollarka oo kale sida ay isugu sarrifaan. Laakiin waxaan jecelahay bal arrintaas iyada naftigeedu in si gaar ah aanu u eegno oo aanu ogaano bal lacagahani cryptocurrency-ga Crypto Somali TV mar weliba ay sheegaan waa sidee diiniyan waxa ay diintu Islaamku ka qabto, isla markaana aanu dib usoo qaadano muxaadaro Ilaahay ajri xasanaad aan lasoo koobi karin ha ka siiye shiiqeena weyn calimka Sheekh Shibili oo isagu si gaara usoo qaatay coinan kala duwan, qaababka kala duwan ee dadka scammerska, multimarketinada kala duwan, qaababka ay ugu soo dhuuntaan iyo tugadu. Shibili isagu qaybahaas waa uu kasoo wada hadlay, muxaadaradana weli YouTube-ka ayay taallaa, laakiin qayb aanu annagu kasoo qaadanay inta muuqaalkan live ka yahay ayaan jecelahay inaan idinla wadaago oo ka hadlaysa lacagahani digitalka, cryptocurrency-ga sida bitcoin-ka iyo waxyaabaheedsan kala duwan ee dhinaca cryptocurrency-ga loo yaqaano, iyo waxaa diinta Islaamku ka qabto, qaabka sarifka iyo loo ilaalin karo diiniyan marka suuqa spotka la yidhaahdo la joogo. Bal aanu egno Shibili iyo waxa uu ka yidhi arrimahaasi, si idinkuna aydin ugu qanacdaan, qalbiguna aan idinkugu qaboobo.
Laakiin yaan loo qaadanin haddii culimmadu qaar yidhaahdaan soo koobaan ani lacag inay tahay ilama aha ama lacag ma noqon, lacag ma hadday yidhaahdaan isweydaarsigeeda waa xaaraan lama dhihin, lakin dadku in badan saasay u fahmayaan ama dalabatulcilmiga laftooda qaar saa u qaadan kara.
Aad iyo aad.
Intaasi waa taariikhdii hore lacagihii wixii lasoo maray.
Lacagihii wixii lasoo maray.
Lacagahan bitcoin-ta ah, bitcoin, OneCoin, Litecoin iyo kuwo kale. Dabcan waa lacaga netka iyo internetka lagu arko oo electroni ah, ma aha lacaga daabacan oo bannaan yaallo ay gacan taabata maaha. Il baa qabatee, gacani ma taabato.
Hay.
Ishuna sawirkeeduu qabtaa, aada websiteyada iyo akawnadooda ku arkaysa sawirkeeda si ogta waa aragtaan filaya.
Aad iyo aad.
Laakiin lacag inta la daabacay maaha.
La taaban karo Aad iyo aad.
Internetka iyo websiteka waxaan ahayn lacag cinwaan leh oo waddan leh oo bangi leh oo meel lagu sameeyo oo lagu xataa lagu hagaajiyo lagu haga oo gaara lena maaha. Ilaa hadda waxay leeyihin dadka waxaan sameeyey lama garanayo, magac baa la hayaa laakiin waa qofma lama garanayo.
Waa tahay.
Marba nin baa soo baxoo sheegta, haddana waa been baa la dhahaa. Ninkii ugu horreeyey sheegtay magaca inuu yahay qofka isaga sameeyey in Australian ganacsado u ahaa, isagana markii dambe beentii lay taa caddaatay. Lama yaqaana ma rag baa mise waa dumar, lama yaqaana ma hal qof baa mise waa koox, lama yaqaana ma arrin shaksi ah mise dowladaha ka dambeey, lama kale. Wax badan baa la qoraa, laakiin wax xaqiiqa oo badan oo aada loo taabto
Oo la raaci jira ma jiraan.
niman takhasuskooda waa qolob waa dadan computerska aada u yaqaana, programmingka aada u yaqaana oo wax badan sameeyey. Kuwa markay sameeyeen kuwa waxyaabo kaleoo badan oo ku dhow sameeyey baa jira iyagana. Ilaa iyo hadda intaan ogahay wax si rasmi ah dowladda u aqoonsatay Germany baan ka warqabaa. Maalmahan ma akhriyin, laakiin markii ugu dambeysay waddanka Germany sharikadaha kuga macaamila inay lacagaan u aqoonsadeen, lacag electronic u aqoonsadeen, canshuurana ka qaadayaan.
Aad iyo aad.
Intaan ka warqabo wadamada Jabaanka oo kaleeto sharikadaa mushaar ku bixiyey. Maraykanka waxaa jira kambaniyo dhalinyaro Soomaaliyeed xataa xubinka ah aan halkan Nairobi ku arkay iyo telefoonadoosa u shaqaynayaan oo dowladdu ay canshuuro kusoo rogtay. Maxkamadaha Maraykankuna qaar baa in la canshuuro oy lacag tahay xukumay.
Aqbal.
Wadamada qaar ka mida Carabuhu hadday daraasad ku wadaan inay aqbalaan iyo in kale, kuwana dembi iyo mamnuuc bay ka dhigeen.
Aad iyo aad.
Dhowr arrimood ay leedahay Baa hardan iyo loolan uga socdaa, korna way u kacdaa, hoosna way u dhacdaa, way khasaartaa. Laakiin intay kor u kacda socotaa badan, intay kor u socoto Yaa badan, laakiin mararka qaarkoodna way jabtaa, way dhacdaa.
ayaa badan.
Faa'iidiya khasaaraba ka ganacsigeeda way leedahay. Dhowr arrimood baa ugu muhiimsan loolanka ka taagan mujtamacaadku. Hadda lacagaha mas-uuliyaddooda damaanaadka waxaa la yaqaanaa dowladaha iskale. Dowlad walba lacag bay leedahay, lacag walbana dowladdu ilaalin iyo damaanad iyo bangi ilaaliyay leedahay soo saara. Tani waxaas male. Dhinaca kale, dowladuhu iyo hay-adahooda nabadgelyadu dadka lacagahooda way dabagalaan oo way xakameeyaan, way raad raacaan. Kadibna ama canshuuro badan baa laga qaadaa, ama lacagtii markaad wareejinaysa fee badan baa la iska qaadaa iyo khidmad badan baa la iska qaadaa, amaba dabagal badan iyo xageed ka keentay baa la isdabagalaa.
Aad iyo aad.
Tan ma laho, inta badan lama ogaan karo. Waana akawnkaaga internetkaad ku leedahay oo passwordkaaga iyo waxaaga isticmaashay ood ka jiidood waxaad ku heshiisan isaga ugu riday, adna akawnkaaga lacag lagugu soo shubay caadiga ahaa haddaad fasarifatay.
Aad iyo aad.
Ama lacag baa akawnkaaga dollar ka bixi, waa laga yaabaa dabagal dheer. Arrintaasi dhowr arrimoodba sharikadihii waaweynaa iyo ganacsatadii wax badan bay u fududaysay, lacagihii khaldanaana jid badan bay u furtay.
Aad iyo aad.
Ee drugs laga sameynayey, hubka sharci darradaa laga sameynayey. Waxaa kaloo jid badan u sahashay dadkii muslimka ahaa ee la cunaqabateynaya, argagixisa lagu cadaadinayeyna layman bay u furtay.
Ay wax ku helaan.
Dowladaha xakameyn jiray dhaqdhaqaaqa lacagaha iyo ganacsiga iyo waddankooda inaynan xakameyn karin baa soo baxday. Marka cabsi badan bay dowladuhu ka qabaan in amnigooda ay khalkhal geliso, in xakameyntii waddankooda khalkhal geliso, in canshuurahooda iyo systemkooda ay khalkhal geliso. Dhinacaas marka laga eego, cabsi guud oo la wada qabo iyo drugs dad ka shaqeeya iyo dad bini aadamka iyo dhoofintooda iyo ka ganacsigooda ka shaqeeya iyo dad iyaga lacagaha argagixisa u yaqaanaan ka shaqeeya iyo dhaqdhaqaaqa lacagahan aan la xakameynaynin, bankina maraynin, dowladna maraynin, walwal iyo cabsi badan bay ku haysaa.
Waa tahay.
Dhinaca kale, dunida nin baa lugta ku wada martay, Maraykan la yidhaahdo. Dhammaan dunida lacagaha isu kala gudbaya dollar bay maraan. Markii yurodu ay lacag kale u gudbayso, dollar bay u bedelmi, kadib dollarkii baa lacagta kale usii bedeli.
Wasiilay noqotay.
May wuxuu noqday meel dhexda ah oo ciddii isu dhaafaysoo dhan. Ganacsiyo waaweyn haddii wax la kala gadanayo, waa in lacagtaadii dollar laga dhigo, dollarkiina lacag kale laga sii dhigo. Taas wuxuu ka dhigay Maraykanku dunida dhaqaalaheedii inuu qolo walba lugta ku martay oo uu ku qasbo dhaqaalahayga waa in la wada ilaaliyaa, haddaan dumo waad ila wada dumaysaan.
Aad iyo aad.
Saa darteed dollarku kor hadduu u kaco, wadanka wadan walba maciishadu kor bay u kacaysa, soo arag.
Aad iyo aad.
Hadduu hoos u dhacana, wadan kasta waxbaa ka saameynaya. Loolanka dunida haddaba ka jira, EU iyo Yurubiyaanku, Jarmal iyo Faransiis baa hogaaminaya. Way rabaan inay ka xoroobaan dollarka cunaqabatayntiisa iyo dhuungalkiisa.
Aad iyo aad.
Waddamadan China iyo Russia iyo dunida kula tartamayana way rabaan inay ka xoroobaan bahalkan dhuunta u wada galay ee dhexda u wada taagan, jidkii la maraba isagu taagan ee taraafiga ka ah. Dowladaha marka waxay u riixayaan inay dollarka meesha kaga saaraan, dhinaca kalena inay xakamayn waayaan bay ka baqayaan. Intaa hadda dowladdu waxaan isleeyahay, intaan qiyaasayo, waxay ku maqan yihiin sideebaa lacagahan aan aqoonsanne loo xakamayn karaa, dhaqdhaqaaqooda la ogaan karaa, shirkadaha ka shaqeynaya wadanka oo dhan iyo neetka iyo sidee baa loo dabageli karaa, sidee bay shuruud ku saxiixi karaan. Caalamka waxaa la yaqaanaa markii sharikado telefoon ay soo baxaan ay waddanka ay suuq geenayaan ama sharikado net iyo ku shaqeynaya Viber iyo WhatsApp iyo marka la yidhaahdo, waxaa weeye waa inay waddanka heshiis la galaan wixii amnigooda taabanaya inay intay jabsadaan geli karaan. Tanna waa in la helaa system la tijaabiyey oo dabageli kara si dowladihii wadamadooda u ogolaadaan oo u ictiraafaan.
Aad iyo aad.
Loolanka sidaasi inay saa ku hirgashana way dhici kartaa, inay lacagahaasi dumaan ay suuqa mar ka baxaanna ama si tartiib tartiib uga baxaanna way dhici kartaa. Kolba khatar badanna way leedahay.
Faa'iidooyin badanna dhinac kale way ka leedahay. Intaana lacagahan waxaan ka dhihi lahaan ka dhaho gunaanadkaan soo gaare iyada lafteeda ma lacag baa mise ma aha? Dabcan waxaan dunida saamaynta kala duwan ku leh waxay ku fiican tahay markii xukun sidaas oo kaleeta waxaa cusub ee weyn ummadoo dhan saameynaya laga gaarayo in golayaal culimo isugu yimaadeen, waddadoo badan oo culimo ah ra'yi iyo qiimeyn wadaageen oo dhinacyo badan ay ka gedgediyeen bay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Masaladan oo kaleeto masale hal qof inuu iskaga fududaado ay ku fiican tahay ma aha.
Aad iyo aad.
Marka taas lacag ma tahay oo shuruuddii lacagta ma laga doonayaa mise lagama doonayo? Taa halkaasaan u dibdhigaya. Waxaan dhihi lahaa culimmada Soomaaliyeed in laga shaqeeya way fiicnaan lahayd gole ay ku wadaagaan xogta laga hayo iyo duruufaha ku xeeran iyo axkaamta sharciga ee lacagta ahayd, dhib iyo faa'iide iyo khatar iyo dhib iyo nafci iyo khatar iyo faa'iide waxay leedahay lagu gorfaynayo.
Aad iyo aad.
Siyaab badan baa loo wadaagi karaa, dunida kale culimmada muslimiinta ee kalena ay la wadaagayaan oo wixii wax aqoonih iyo cilmi bisil oo salaysan si loo soo saaro ma soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad.
Taa macnaheedu ma aha in lagu macaamilo waa xaaraan maaha.
Aad iyo aad. Macaamilkii.
Waxay ka dhigan tahay dadka iyagu galayaay waxaa fiican inay shuruuddii lacagta ee sarifka ilaaliyaan baa fiican.
Aad iyo aad.
Waa lacag weeye haddaanan dhihin waa qasab ma dhihi karno, way isku xidhan yihiin. Si hadday lacag noqoto xugun sharci ahaan aynay sarif xaaraana u gelin, inay ilaaliyaan baa u fiicanoo waxaa la yidhaahdo ixtiyaadka ama qofku inuu digtoonaan dheeraada yeesho. Laakiin in la sii gado oo la soo gadaay xaaraan ma aha, oo markay ugu liidato badeecayn.
Aadaad umahadsan tahay Sheekh Shibli oo isagu na dareensiinayay waxa aanu ka joogi karno ama aanu ka haysan karayno ama aanu ka qaadan karayno in aanu u qaadano qaybta sarifka marka ay noqoto oo aanu joogno suuqa spotka ee caadiga ah, isla markaana aanu ku kala qaadan karayno ama aanu isdhihi karayno waxaydun joogi karaysaan qaybtaas oo idiin anfici karta in xukunkii lacagta aanu ilaalino oo na noqoto badeeco aanu kala bedelayno oo aanu isdhihi karayno badeecadaasi waydun ku ilaashan karaysaan. Hadday wax kuu bedelmeen inaad iska gado marka aad ku qanacsan tahay inaad badeecadan waad jaban tahay ahaane usoo gadato, isla markaana aad la hawlkuna ma wanaagsano. Sidaas iyo nabadgeno, nulu kulantaniyo amaan Allah.
Boqol midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.